Weyaan waxaan arkaa ani Faarax inuu yahay siyaasi oo dhalmadahay oo kale, waxaa la yidhaha political menopause.
Haajir Maxamed Daahiye waa mid ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, gaar ahaan ismaamulka Gaarisa. Wuxuu ka falcelinayaa hadallo gaf ah iyo eedeymo xarka goostay oo ka soo baxay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya, Faarax Macalin, oo muddooyinkii u dambeeyey la arkayay isaga oo ku dhaxaftay siyaasadda Soomaaliya, dhaliilo aan munaasab ahayn iyo ereyo xanaf lahna kala duldhacayay madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland. Haajir waxa uu qabaa in Faarax Macalin uu yahay nin siyaasaddii Kenya ku fashilmay, islamarkaana u eg nin daad qaaday xumbo cuskay. Wuxuuna Haajir raaligelin ka bixiyey hadalladii xanafta lahaa ee uu Faarax kula kacay madaxda Jubbaland iyo Puntland.
Horta waxaan u arkaa inay tahay aada xadgudub, laakiin anaga Kenya isla joognaaye waan ma aragtay, waxaan ka bixinaynaa raaligelin runtii. Maxaa yeelay madaxda ayaka madax iskuma ah, ummad bay madax u yihiin. Waxaa la yidhi haddaa rabta inaad maaragtay aada yeesto ummadna, madaxoodaa la caaya. Marka horta Faarax aad buu ugu xadgudbay labadaa nin ee madaxda eh. Asaga nafsadiisu uu sheegtay inay maaragtay ay baxigaan, aad buu ugu maaragtay ugu fogaaday. Run baa fiicane. Waxa weeyaan waxaan arkaa ani Faarax inuu yahay siyaasi oo dhalmadahay oo kale, waxaa la yidhaha political menopause. Marka taas ayaa keenaysaa inuu maaragtay maanta hadalla aan loo baahnayn uu ku hadlo, wax asaga dan u ahayn inuu ka hadlo waxyaaba badan. Maxaa yeelay arrintaas tooshaan ku ifinaya. Midda ugu horeyso, anaka waxaa aad noo qusaysaa xasiloonida iyo nabadgelyada Kismaayo. Gaarsadana waa meesha noogu dhow. Hadda wuxuu rabaa laba jeer hadda lasoo madow tartamay. 2013 Senate buu u tartamay, way u socon weysay. 2017 wuxuu u tartamay MP-nimada Garis, isagii Ducaala tartameen, waa laga reeyey. Hadda wuxuu rabaa inuu ku noqdo meesha la yiraahdo kursiga Dhadhaab ayuu rabaa inuu ku noqdo. Marka ma garan karna dee mashidaal baa loo ballan qaaday, ma garan karno. Faarax hadda xoogaa waxaan dareemaya inuu isku dardarsamahayabo, maarata qofka markay siyaasadda kasoo dhammaato wareeri.
Ugu dambeyntii, Haajir Maxamed Daahiya ayaa shacabka Soomaaliyeed uga digay, sida uu hadalka u dhigay, hadallada Faarax oo uu ku tilmaamay inuu yahay nin khayaamaya qarannimada Soomaaliya.
Soomaaliya waa Soomaaliya, wax isbedela ma laha. Hadal uu ka dhawaajiyana way jirtaa oo qarannimada iyo maaragtay soomaalinimada iyo qadiyadda Soomaali. War waxaan waxa weeyaan waa balanketi. Balanketi waa taqaanaa u malaynaa, go'a laga hubsado waxa weeyaan qabowga dhaxanta. Markay dhaxan siyaasad imaato ayaa lasoo qaadanay qarannimada. Qarannimada jirta maxaa weeyaan? Waxaan u naqaanaa qarannimo tii odayaashii shanta geesood isku keenayeen ee duurka u galeen, dhibka u mareen, Sambul iyo Xamar u degeen. Asagaa duurin sheegaya oo maanta qarannimo iyo qadiyad Soomaali uu u taagan yahay. Xamar ha tago, caruurtiisa ha ka rarto Nairobi, Nairobi ha ka rarto. Xagga markuu tago ha bilaabo qarannimo Soomaali. Marka mid uu khayaanayana waan garanaynaa, ummadda Soomaali buu khayaanahayaa, qaranka Soomaali buu khayaanahayaa, magacii buu si xun u isticmaalahayaa. Marka waxaan dhihi lahayn erayaasha uu isticmaalo oo kale ma isticmaalayno oo waan ka xishoonaynaa.